Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah oo cidna aysan ka maqnayn waxaa u furmay kulan looga hadlayo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Muddo ka badan 7 bilood oo aysan heshiis ku ahayn sidii loo fulin lahaa heshiiskii ay saxiixeen 17-kii Sebteembar sanadkii hore, baarlamaankuna meel mariyey isla Oktoobar ee sanadkaas, ayay hadda isugu imaanayaan. Kulanka maanta furmay waxaan eegi doonaa 10 marxaladood oo uga duwan yahay kulankii ka horreeyey ee dhinacyadu ay isku fahmeen 17-kii Sebteembar, isla Muqdisho gudaheedana ka dhacay. Kulanka hadda wuxuu ku soo beegmayaa xilli xasaasi ah oo laga sugaya dhinacyada siyaasaddu inay dhammaan heshiis ka gaaraan tubta doorashooyinka, gaar ahaanna fulinta heshiiskii hore loo gaaray iyo is-afgaradkii Baydhaba. 10-ka arrimood ee shirkan kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey ayaa kala ah: waa marka koowaade, shirku wuxuu yimid xilli wakhtiga hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhammaaday. Labada gole iyo madaxweynaha dowladda federaalka ayaa wakhtigoodii dastuuriga ahaa uu idlaaday, waxaana ay xafiisyada ku joogaan lifaaq la socda heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ah in la dhowro firaaq dowladeed ama mid dastuuri ah. Qodobka labaad, shirku waxa uu ka dhacayaa gudaha xerada ciidan ee Afisyooni. Waa goob ammaankeeda ay sugaan ciidanka AMISOM. Waa mid ka mid ah xarumaha ugu amniga badan. Taas beddelkeeda, kulankii hore waxa uu ku qabsoomay Villa Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu is-aaminaadda dhexdooda ah ayaa dhimatay. Taasi waxay keentay in halkan la isugu yimaado Afisyooni, ammaankana ay sugaan AMISOM. Qodobka saddexaad, isku imaatinka dhinacyada waxaa cadaadis badan saaraya wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana labada sargaal ee u dhashay Maraykanka, kala ahna James Swan iyo Donald Yamamoto, oo kala matalaya Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Amniga goobta shirka waxaa sugaya ciidamada Midowga Afrika, AMISOM. Waa mid ka mid ah calaamadaha muujinaya kala aaminbaxa xagga siyaasadda ah ee soo kala gaaray dhinacyadii wada saxay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Sidaasoo kale, wiilasha Soomaaliyeed ee lagu bixiyey malaayiinta doolar dibu tababarkooda iyo qalabka ay ku hubaysan yihiinba waxay u muuqdeen kuwa ay dhinacyadu ka doorteen ammaankooda inay sugaan ciidanka Afrikaanka ah ee ka socda Yugandha iyo Burundi, kuwaasoo Soomaaliya jooga in ka badan 10 sano. Qodobka shanaad waa madaxda Puntland iyo Jubbaland oo muddo diidanaa inay qayb ka noqdaan kulan uu shirgudoominayo Farmaajo ayaa madasha maanta kula sugan. Sidaasoo kale, Villa Soomaaliya oo ku dheganayd in lagu kulmo gudaha xafiiska madaxweynaha ayaa iyana ogolaatay in Afisyooni la ysugu tago oo la ysugu yimaado. Ma jiro ajende dhinacyadu ay isku raacsan yihiin oo xataa maanta dood ay ka yeelanayaan. Taa beddelkeeda, waxay u badan tahay is-eedayn iyo doodaha ay saxaafadda isku marin jireen oo ay howlka la tegi doonaan si toosa dhexdooda. Qodobka sideedaad waa saxaafadda madaxa bannaan iyo kaamirooyinka madaxda xataa looma ogolaan kulanka inay qayb ka qaataan, sidii horey u dhacday sawirro iyo muuqaallo ay u adeegsadaan habtabinta laftirkeeda. Nooca goobta ay ku kulmayaan dhinacyadu waa goobo yaryar oo la kala googooyey ama waxa ay Soomaalidu u taqaano kuteendharo la qurxiyey. Qodobka saalmo wanaagsana xidhiidhka u dhexeeya dowlad goboleedyada gudahooda wakhtigan. Dad badan waxay u arkaan in taas laftirkeedu dood kasta ay ka dhigi doonto mid jaban, dhinacyaduna ay kulanka dhexdiisa isku radin doonaan. Qodobka 10aadi, cidna ma qaadan karto go'aan keliya oo aysan wax ka ogeyn beesha caalamku, waxaana doodaha dhinacyadu ay noqonayaan kuwo ay awalba horey ula socdeen wakiilada caalamiga ah. Ka sokow 10-ka qodob ee kulankan uga duwan yahay kii ka horreeyay heshiiska lagu gaaray isla Muqdisho ka dhacay, haddana waxaa la saadaalinayaa inay adag tahay inay dhinacyada hadda shirsan gaaraan go'aan midaysan, iyadoo aysan soo dhexgelin wakiilada shisheeye ee ku sugan Muqdisho. Caqabadaha haraynaya waxaa loo sabaynayaa kala aragti duwanaanshaha dhinacyada oo taraar dhaafay, gaarayna hilinka siyaasadda meel uusan horey u gaarin. Kala aaminsanaanta dhinacyada ee siyaasaddu way ka gudubtay xayndaabka kala aragti duwanaanshaha, waxayna u tallowday inay isku muujiyaan cadowyo haliseed inay isku yihiin, taasoo durba sii muujinaysa rajada la qabi karo. Hordhaca wadahadalka maanta, siday dhinacyadu u muujinayaan hogaamin siyaasadeed iyo go'aansho lahaansho, waxa uu dhabaha u xaari doonaa kulan guud oo ay uga wada hadlayaan arrinta doorashooyinka, kaasoo noqon doona mid dalka ka saara marxaladda geediga raran ee haddana aan dhadhaqaaqa lahayn. Isla dhinaca kale, haddii isfahamwaagu xoogaysto.
Waxay ka dhignaan doontaa tallaabooyin aan la mahdin doonin oo ka yimaada xagga wakiilada caalamiga ah, saameynna ku yeesha mustaqbalka siyaasadeed ee jiilasha Soomaalida. Hogaamiyaasha Soomaalida ee shirsani ma eegi doonaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo masiirka malaayiinta Soomaaliyeed ee xaaladda adag wajahaysa?